حرفان فالمثلان فيهما أحق.
وإن يكونا مخرجا تقاربا.
وإن يكونا مخرجا تقاربا.
Dikriga Alle iyo Qur-aanka, dariiqada mu'miniinta, cilmigu waa daahirkeenna, digtoonida saalixiinta, dadaalkii Markis Salaam dadweynow lagu badhaadhiye.
Markiiska Salaam ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay dufcaddii labaad ee Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa dugsigani, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay agaasimaha waaxda madrasadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, culimaudiin, waalidiin iyo marsharaf tiro badan. Daahfurka munaasabadana waxaa hadalla ka jeediyey maamulaha Markiiska Salaam, Daahir Cali Xuseen, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda iyo weliba maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray Markiisu Salaam.
Haddaan ka warrabo maraakiistii, maraaxishii uu soo maray Markiisu Salaam, aasaaskiisa asaliya wuxuu ku yimi dalab ka yimi waalidiinta oo codsaday in looga furo xaafadda Markiis. Markaanu aasaasnay aan arrinkaa ku dhaqaaqnay kadib, waxaa dhacday inay adkaatay in la kiraysto, yacni guryihii in la kireeyo oo kira aanu helo, maadaama meeshu xaafadda ay suuqa ku dhowdahay. Ilaahay mahadii guri kooban ayaanu helay. Haddana waxaanu ka howlgallay inaanu hello dhul madarisadu ay leedahay. Waanu ka howlgallay iyadana bitawfiiq illah, ayana way noo suurto gashay. Intaa wixii xigay waxaanu ka howlgallay haddana dhulkaa la soo helay in dhismihiisii in laga howlgalo. Waanu ka howlgallay asagana, asagoo ay nagala qayb qaateen waalidiinta iyo macallimiinta intaba, oo si gaarana waalidiinta aan u xusayo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo inala jooga, oo aad arrinkaa noogala qayb qaatay, oo aan leeyahay baarik Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran, iyo waalidiinta ciddii kale nagala qayb qaadatayba. Intaa markaanu ka nibi, haddana waxaanu samaynay oo ardayda markiiska aanu ku soo kordhinay ardayda loo yaqaano ardayda khaaska amba ardayda xarayska ah, ardaydaas oo ah arday labagelinle ah. Ardayda nidaamkoodu wuxuu yahay, si kooban haddaan u sheego, arday kasta oo ardaydaa ka midi qur-aanka inuu maalin kasta ka baxo oo laga ilaaliyo inuu qur-aanku ka baaqdo oo casharkiisa si joogta uga baxo, maalin kastana uu subciyo subciskii qur-aanku soo dhaafay uu helo, maalin kastana kii berri tole iyadoo la qaybsiiyo gurigii uu tago. Saddexdaa arkaan bay ardaydaas leeyihin. Waana ardayda maanta qalin jabinaysa badankoodu meesha ay qur-aanka ardaydaasi ay ka dhameeyeen, taasoo keentay waalidkana culays badan inuu ka dhaco, macallimiintana culays badan ka dhaco, ardaygana culays badan uu ka dhaco.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay culimadii munaasabadda ka soo qayb gashay iyo weliba xubno ku hadlayay afka waalidiinta, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo, Ilaahayna khayr ha siiyo maamulka iyo macallimiinta juhdiga iyo dadaalka iyo siinaya Qur'aankii kariimka ahaa iyo hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay kor u qaadaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluh. Marka qofkuu dhinto camalkiisu u go'aya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aan go'ayn sadaqada jaariyada ah iyo cilmiga naafica ah. Qofka qof cilmi naafica bara, qofka macallinka ah ee dadka cid kastaba qur-aanka gaadhsiinaya, culumta shareecada gaadhsiinaya, marka uu dhinto xataa xasanaadkiisu wuu u soconaya.
Waxaan kula dardaarmi lahaa ardayda qur-aanka xafiday iyo ardayda kale ee ku soo jirta jidka xafidaadda qur-aanka inay dadaalka halkaa ka sii wadaan, culumta kale qur-aanka iyo culumta kale diintaba halkaa ay ka sii wadaan, waayo jidkii unbay cagta saareene weli fari kama qodna aqoonta iyo hawsha sugaysa. Waxaan kaloon kula dardaarmi lahaa ku camalfalkana inay ku dadaalaan oo dhaqankoodu uu noqdo qur-aanka kariimka ah.
Waxaan anigu jecelahay runtii inaan baraarujiyo ilmuhu marka qur-aanka la baro ee qur-aanka xifdiyo, shaqadiisii markaasay bilaabantay. Qur-aanka xifdintiisa iyo ku dadaalkiisu marka hore waa dhib yarya. Sannadaa laga yaabaa qofku inuu dhexda xidhto oo waalidku dadaalo oo ilmuhu kalaho oo macallinku awood iyo juhdi badan inuu bixiyo, intaa inuu ku dhammaystiraa laga yaabaa. Laakiin tacabkiisii dambe iyo kadabategiisii iyo qur-aanka hayntiisu Waa arrinta adagi waa taa, in Qur-aanka ilmuhu hayo oo sidiisii u hayo oo culumtii kale iyo diintii uu barto.
Laba masalo ayuunbaa meesha inooga furan. Mid waa carruurta eree qalanjabisay inaynu u ducayno, oo waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay Qur-aanka ay xifdiyeen ku sugo. Qur-aanka waa la xifdiyi karaa, way hawl yar tahay in la xifdiyo, laakiin ilaalintiisaa muhiima.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka la wareegay agaasimaha waaxda madrasadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Maxamed Aadan Macalin, waxaana uu yidhi:
Waxaa nasiib badan ardayda ku guulaysatay ee baratay iyo kuwa ku soo tabcay ee u sabab noqday inay bartaan. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u sii salaamayaa hooyada oo uga dhib badan aabbaha ilmaha, oo aynaan isu sheegayn kaalinta ay nolosha kaga jirto. Ilaahay hooyadeen ha barakeeyo. Macallimiinta iyo dugsiga aad baan ugu mahadnaqayaa, way dadaaleen, midhahoodii waa kuwaas, intii kalena waa ku daba jiraane Allaha soo gaadhsiiyo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaankii. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.